Isak oo kusoo bilaabanayo kulanka Fulham aanu bixi doono Sabtiga. Tababaraha Liverpool shirka jaraa'id waxyaabihii uu ka sheegay Alisson Becker, Ibrahim Konate, Robertson, waxay uu ka sheegay dhan ayaa soo koobi doonaa. Asxaabteyda, la soo dhawaada. Bal muuqaalkan aan dhamaystin isku daya, muuqaalka like saara soo asxaabta u gaaro, share gareeya, ciwaankana subscribe soo saara. Aadam mastin asxaabteyda. Tababaraha Liverpool wuu hadlay ka hor kulanka Fulham aanu bixi doono Sabtiga. Kolley tababaraha waxyaaba badan ayuu sheegay, Isak oo ka hadlay, Alisson oo ka hadlay iyo dhaawacyada ciyaartooyda Liverpool ay kasoo laabanayo. Waxaas dhanaa marka aan wax yar ka tataaban doonaa. Tababaraha wuxuu ka bilaabay Isak ayaa wax lagu weydiiyey. Wuxuu dhahay Isak waa diyaar kulanka aan bixi doono naadiga PSG. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, ayuu yiri, in Isak oo kulanka PSG uu ciyaaro 15 daqiiqo. Taas ayaana muhiim noo ah oo dhahay. Isak waxaan arki doonaa oo formkiis kusoo laabtay, qof kastana wuxuu midda oo filaa waa midaas, ayuu yiri. Runtii tababaraha Liverpool waxyaabaha kale oo sheegay oo shirkan oo ku sheegay waxaa kamid ahaa Alisson Becker. Wuxuu sheegay Alisson Becker inuu barka buuxo oo kusoo laaban doono, weliba oo ka shaqeynayo siduu usoo laaban lahaa, laakiin wuxuu yiri kulankan ninkan Alisson diyaar ma ahan oo hadda kulankan ma ciyaari karo. Tababaraha Liverpool shirka jaraa'id waxyaabaha kale ku sheegay waxaa kamid ah ciyaartooyda Liverpool dhaawac ah, wax ciyaaryahan soo laaban doonaa ma jiraan. Leoni uu maqnaa doonaa, Bradley uu maqnaa doonaa, ninkaan la dhahayo iyo ciyaaryahan kaloo ka dhaawacan Liverpool uu ka maqnaa doonaa, Endo uu maqnaa doonaa. Soo marka Liverpool ciyaartooy hadda dhaawac kasoo laaban doono oo ma jiro. Isaga waa diyaar, wax kaloo hadda dhaawac ma jiraan. Tababar Liverpool aad iyo aad wuxuu uga hadlay difaaca, dhanka difaaca. Wuxuu sheegay in Liverpool hadda difaacooda difaac yar ay haystaan, sababtoo wuxuu dhahay Leona naga maqan, waxaa naga maqan oo dhahay Salah ayaan, waxaa naga maqan ninkii Endo naga maqan, xataa waxaa naga maqan Bradley, difaacyadii way naga maqan yihiin. Waxaa haysanaa oo dhahay Frimpong iyo Gomez. Ayagana wuxuu dhahay si taxadir leh ayaa sameyn doonaa, sababtoo kulanka PSG ayay ciyaareen, kulankanne waa xoogaa keed in lagu soo bilaaba loo badinaa. Gomez iyo Frimpong midaa lagu soo bilaabi doonaa, mid kale keeda la gelinaa si ila tahay. Laakiin aan aragna marka kulley Isak hadduu mar diyaar yahay, Frimpong iyo Gomez labadooda keeda la geli doonaa si ila tahay, oo duwaha Szoboszlai ayaa lagu soo bilaabi doonaa sida macquulka ay la tahay. Waan arki doonaa kolley tababaraha asagaa isku lifaaqi doono. Ekitike asaga kolley weerarka kusoo bilaaban doonaa oo garabka weerarka kusoo bilaaban doonaa. Ninkaas batatan weerarka kama ciyaari doono, oo Liverpool hadda waxay ogaadeen in ninkan Ekitike ah uusan wax weeraryahan dhab ah uusan ahayn. Kulankii PSG wax badan laga filayay, laakiin wax oo soo bandhigay ma lahan runtii. Marka ninka kulanka PSG ceeb badana ka dhacday, weliba Liverpool on target way sameyn waayeen, sababtaasna asaga dartiis waa oo Liverpool wuu ka muuqan waayey, wixii laga filayay iyo sida uu noqday isma lahan. Marka Ekitike marka waxaa la filaa inuu garabka ciyaari doono, Liverpool kuma tashan doonaan intaa kadib. Marka second striker oo noqon doonaa ninkan. So kulanka Fulham marka isaga kusoo bilaaban doono sida loo filaayo. Haddii wax kale aysan dhicin waa arki doonaa. Isbuuca soo socdo xataa Champions League ciyaari doonaa, Anfield ku ciyaari doonaa. Kulanka Fulham xataa Anfield lagu ciyaaraa. Aan aragno kolley kulankaas ayaa Isak inuu wax ismuujiya la rabaa, Liverpool ismuujiyaan waa kulanka Fulham. Aragno. Tababara Liverpool xataa wuxuu ka hadlay taageerayaasha Liverpool ka hadlay. Wuxuu yiri runtii taageerayaasha Liverpool mar walba inay taageeraan, xaqiiqdii waxaan rajeynaynaa oo dhahay inta xiliyeed ka dhiman inay si fiican noo taageeraan, waa midda aan filayno waayo dhahay. Marka in ay na taageeraan ayaan rajeynayna, ayuu yiri, waa mid aan ka filayno. Mid kale tababar Liverpool xataa waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa oo Liverpool waxaa laga weydiiyey. Wuxuu sheegay runtii in madaxa Liverpool ay taageero weyn u muujiyeen, sida Hughes iyo Edward, dhammaan way taageerayaan ayuu yiri. Xataa taageerayaasha Liverpool xataa taageero weyn ay yihiin madaxa Liverpool oo ogyihiin oo dhahay waqtiga noo haray iyo sida xaaladda ay tahay. So marka wuxuu yiri marka taageero weyn ayay yihiin madaxda Liverpool, taas ayuu sheegay. Taageerayaasha Liverpool xataa taageero yihiin oo dhahay. Wax taageero u ah malaha ninkan. Yaa taageero u ah? Aniga hadda oo taageero Liverpool xataa ninkan taageero uma ihi. Adinka marka asxaabteyda Liverpool, ninkan ma taageero u tihiin? Ninkan waxbaan been noogu sheegaan ya. So marka ninkan wax taageero waay marka taageerasha Liverpool oo sheegayo taageero iyihin dhahay, yaa taageero eh? Annagii dhammaa taageero uma nihin kolley. Marka familkiisa iyo aad taageeraan kolley asaga taageero u yihiin, laakiin wax kaloo Liverpool xilligan la joogo cid taageeraysa marka 17 kulan nin laga badiyey kooxdiisa wax laga taageero meesha ma yaalaanba. Marka been naga sheegaya been. So marka kolley tababaraha Liverpool marka waxyaabaha kaloo ka hadlay Fulham ka hadlay. Wuxuu yidhi Fulham waa kulan aad adag. Xaaqada wuxuu dhahay Fulham waa xilli xuna noogu soo aaday. Waxaa la filaya xataa kulanka Liverpool Fulham in loo baajiyo sidii League One ay u sameeyeen PSG.
Ay u baajiyeen kulanka, laakiin Liverpool yaa u baajinaya? Horyaalkan Premier League waa horyaal qaabdaro badan, waa waxdooda inay hormaraan ma rabaan miya? Waa fahmi leh. Marka xataa Konate maalin hore ka hadlayay kulankii BC, wuxuu yidhi xaaladaha dhahay League One waxay sameynayaan in horyaalkeena ay sameeyaan ayay iyadoo dhahay kulanka nooloo baajiya ficneedu dhahay, laakiin ma la sameyno dhahay. So marka Slot runtii wuxuu yidhi waxaan filaynaa kulankan inaan shaxdan ugu adag ku ciyaari doono, inaan badi doono. Kulankan waa muhiim, kulanka PSG waa muhiim, laba kulan kala saaran waa. Kulankan Champions League inaan usoo baxno ayay muhiim u tahay, oo hadda hal dhibic bis ayaa Chelsea naga hooseysaa, shanaada ku jirnaa. Haddii saa horyaal ku dhamaado, waa usoo bixi doonaa Champions League, laakiin hadduu saa ku dhamaan waayo, runtii waa fashila meesha yaali doono. Aan aragno koley Liverpool haddii usoo baxaan Champions League seasonkan, waa season aad u waaye. Runtii xaalad badan Liverpool lasoo darastay. Marka waxaan filaynaa in Liverpool ay Champions League usoo bixi doonaan dhammaanteenba. Tababaraha marka asaga xataa wuxuu ka hadlay in Liverpool Champions League usoo bixi doonaan. Wuxuu dhahay wax walba u sameyn doonaa saan Champions League usoo bixin seasonkan. Waan filaynaa, ayuu yiri, in Champions League usoo baxno. Marka tababaraha Liverpool midda ugu weyn oo ka hadlay midaas ayay ahayd. Tababaraha xataa wuxuu ka hadlay kulanka Champions League, wuxuu yiri PSG ciyaartoy badan ayay haystaan oo keed ay fiican ay haystaan, annaga laakiin keedkeena aad ayuu u liitaa oo keed fiican ma haysano, keed fiican ma haysano leeyahay. Nkunku joogo, Chiesa joogo, ciyaartoy fiican waa joogaan, asaga ka faa'iidaysan laha. Damiin sidiisaba laacib makas ma yaqaano, laacib ma yaqaan. Marka damiin waa marka ninkan. So tababaraha Liverpool xataa wuxuu ka hadlay bixitaanka Robertson. Wuxuu sheegay in Robertson runtii kooxda wax badan usoo qabtay, naadigan wax badan uu joogay. Sababaha hadda uu tegayo ay kamid tahay waqtigii oo Liverpool ciyaari jiray oo yaraaday, timekiisii oo yaraaday. So marka ninkan wuxuu leeyahay Robertson runtii Liverpool inuu wax badan ayuu qabto dhahay. Aniga markaan kooxda imaanaya xataa ninkan wuxuu ahaa oo dhahay nin funny ah, nin fiican, weliba kooxda wax badan uu muujinayo, qabiiladiisa aad u fiicnaa. So marka wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi kooxda dhan ciyaartooyda dhan way jecel yihiin, sababtoo waa ciyaaryahan mar walba furan. Runtii waxaan rajeynaynaa oo dhan mustaqbal fiican u rajeynaynaa. Xaqiiqdii wuuna bixi doonaa Robertson, waa rasmi waa. Marka Robertson waxaa lagu dhawaaqay inuu Liverpool ka tegi doono, waana rasmi waa. Marka Robertson isku soo laabasho ma leh. Hadda waxaa arkaya mar Chamberlain oo ahaa Liverpool ciyaaryahan usoo ciyaaray, Arsenal xataa wuu usoo ciyaaray, Chamberlain ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in Robertson oo jeclaan lahaa inuu kooxdiisa kula soo biiro. Chamberlain wuxuu joogaa Celtic. Xataa markuu Celtic ku biiraya Chamberlain wuxuu la tashaday ninkan dhahayo Robertson. Robertson ayuu la tashi la sameeyey, xaqoon ku biiray. Waxaa la filaa xataa Robertson mar uun inuu ku biiri doono naadigan Celtic, sababtoo ah waa meeshuu ka imaaday, waa horyaalkiisii waaye, Scotland waa wadankiisa. So marka inuu mar uun ku laaban doono ayaa la filaa. Chamberlain marka wuxuu taagan yahay waxaa jeclaan lahaa inuu kooxda igula soo biiro. So marka Robertson waa free, koox alaala kooxda hore wuu ku biiri karaa. Marka waa arki doonaa. Tababaraha Liverpool marka waxyaaba shirka jiraayada uga hadlay intaas ay ahaayeen. Kolley wixii kala soo cusboonaada waa muuqaala dambe ku arki doontiin, laakiin warka wixii ugu weynaa waxaa waaye mustaqbalkiisa oo ka hadlay iyo oo sheegay in madaxda Liverpool ay taageero u muujinayaan. Sidoo kale ninkan taageero u yahay, muxuu ahaa, taageerashan ay taageero u yihiin. Wuxuu kaloo uu kala ka hadlay Isak inuu kulanka Liverpool kusoo bilaaban doono Fulham oo diyaar u yahay, iyo waxyaaba iyo Robertson bixitaankiisa, Salah oo xataa ay kulankan ciyaari doono. Waxyaaba ugu weyn oo ka hadlay waxay intaas ay ahayd. Liverpool waxaa maanta aad loola xiriirinaa ciyaaryahankan u ciyaara naadiga Fulham, Toure, sidoo kale ciyaaryahankan u ciyaara naadiga RB Leipzig, Diamond, iyo ninkan u ciyaara Aston Villa ee ninkan la dhahayo Rockers. Saddexdaas ciyaar waa saddexda ciyaaryahan ee maanta la xiriirinaya. Alisson xataa inuu bixi doono ayaa macquul noqon karto, oo Juventus ayaa rabto inay qaataan, xataa u ogolaado inuu ku biiro oo meesha macalinkiisa hore ayaa joogo. So waan arki doonaa. Marka asxaabay, waxyaabihii shirka jira ugu weynaa intaas ay ahaayeen. Kole wixii kala soo cusboonaado waa arki doonaa. Sabtee bal muuqaalka dhamaystir isku daya, muuqaalka la saar soo saar gaaro ciwaankana subscribe sara adam sida sabtee ciwaanka idinkaas kale hala kalkaciyo.